Haddaba waxaa la sheegayaa muwaadin Kenyaan juudaan dadqalata ah in dhowr iyo toban caruur ah isugu jiro Kenyaan iyo Soomaali inuu inta dhiigga ka dhuuqay, kadibna uu qashinka uu ku daray. Haddaba ninkaasi Kenyaanka ah ee juudaanleyda dadqalatada ah ayaa la sheegayaa laamaha ammaanka dalka Kenya inay gacanta ku dhigeen, kadibna ay u taxaabeen halkaa iyo xabsiga. Nasiib darrase waxaa la soo sheegayaa maanta ninkii juudaanleyda ahaa ee dadqalatada ahaa ee carruurta Soomaaliyeed iyo kuwa Kenyaankaba bartilmaamaysan jiray ee dhiigga ka dhuuqayay, kadibna qashinka ku tuurayay, inuu ka baxsaday xabsigii, ilaa ay haddana laamaha ammaanka ay ku raad joogaan, jaan iyo cirib meel oo dhigana lala-yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa meel walba oo aad dunida daafaheeda aad naga daawanaysaan. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-keena Family Lifestyle. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, maantaba nagu soo biir oo channelka subscribe inoo saar. Haddii aad hore naga mid ahaydna, muuqaalka la garay, asxaabtaadan la share garay. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Sida idiin muuqato, waxaan ku suganahay dukaanka naga ee Eles Designer. Sida ay tahayna, muuqaalkan mar allaale markii aan arkay inaan dib u dhigto waa ii noqon weyday, waxaana ka doorbiday inaan halkaani muuqaalkaani aan kusoo hagaajiyo, kadibna isla halkaan aan idinkula share gareeyo, anigoo u baqayo bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Kenya. Haddaba waxaa la sheegayaa muwaadin Kenyaan juudaan dadqalata ah in dhowr iyo toban caruur ah isugu jiro Kenyaan iyo Soomaali inuu inta dhiigga ka dhuuqay, kadibna uu qashinka uu ku daray. Haddaba ninkaasi Kenyaanka ah ee juudaanleyda dadqalatada ah ayaa la sheegayaa laamaha ammaanka dalka Kenya inay gacanta ku dhigeen, kadibna ay u taxaabeen halkaa iyo xabsiga. Nasiib darrase waxaa la soo sheegayaa maanta ninkii juudaanleyda ahaa ee dadqalatada ahaa ee carruurta Soomaaliyeed iyo kuwa Kenyaankaba bartilmaamaysan jiray ee dhiigga ka dhuuqayay, kadibna qashinka ku tuurayay, inuu ka baxsaday xabsigii, ilaa ay haddana laamaha ammaanka ay ku raad joogaan, jaan iyo cirib meel oo dhigana lala-yahay. Haddaba bulshada ku nool dalka Kenya, gaar ahaan magaalada tan Nairobi, oo sida tooska ah ugu bartilmaamaysan jiray carruurta ku dhaqan, in ay waalidiinta ku baraarugaan, ay ka taxadaraan nolosha carruurtooda. Haddaba sida aan wada ogsoonnahay, waxaa jirta carruur aada u tiro badan ee bulshada Soomaaliyeed ku dhaqan xaafadda Islii, kuwaas oo goob waxbarasho aada, hadday tahay iskuulaadka iyo hadday tahay dugsiyada Qur-aanka. Haddaba waalidiinta ku dhaqan magaalada tan Nairobi waxaa looga digayaa inay carruurtooda si aayar ah ula socdaan. Haddaba carruurtaada xilligay iskuulka aadi jireen waa taqaanaa. Waxaa lagaga baahan yahay inuu qof weyn wado oo iskuulka geeyo iyo xagga waxbarashada Qur-aankaba. Xilli allaale xilliga ay kasoo baxayaanna aada la socotaan oo aad macallimiintiina aada la socotaan waqtigii carruurta soo daynayaan, si Ilaah baa wax badbaadiyey carruurtiina ay u badbaadaan oo aad gurigiina ku keensataan. Carruurta malaayacniga ah loo soo fasaxo ee waxyaabaha gaarka ah iyo adeega loo soo dirsadana, waalidiinta waxaa looga codsanayaa inay aada uga taxadaraan, ay halkii carruurtooda wax u dirsan lahaayeen dadka waaweyn ay adeejiyaan. Haddaba waxaan halkan idinkula share garanayaa muuqaal oo ka hadlayo xildhibaanka deegaanka Kamukunji, Mudane Yuusuf Xasan, oo aan jecelahay, muuqaal oo waalidiinta ku wacyigelinayo oo ugu hadlayo ninkaasi juudaanleyda dadqalatada ah ee magaalada tan Nairobi ku baxsaday, ilaa iyo hadda jaan iyo cirib meel oo dhigayna lala-yahay. Bal muuqaalkiisa aan si wada jir ah aan u daawano.
Ninkaasi dilaaga ah, Martin Wanjala la yidhaahdo, saddex wiil buu halkan ku dilay, ilaa 10 qofna dhiiggoodii buu qabaa. Marka waa nasiib darro inuu ninkaasi baxsaday, kana baxsaday gacanta dowladda. Si degdega ninkaasi waa in loo qabtaa oo haddana dib xabiska loogu soo celiyaa. Khatar buu ku yahay carruurteenna, nabadgelyada deegaanka oo dhanna khatar buu ku yahay. Marka shalayto waxaan ka codsaday baanduulaha ciidamada biliiska, baaritaanka, agaasimaha baaritaanka iyo biliiska oo dhanba inay si degdega culays dheeraana u saaraan oo ninkaasi soo qabtaan. Ninkaasi waa gacan ku dhiigle, waa nin khatara, wuxuu ciriiri gelinayaa nolosha carruurteenna. Intuusan dhaawac kala geysan waa in la qabtaayoo xabiska la geeyaa.
Daawadayaal, waan filayaa inaad muuqaalka si wacan aad u daawateen, waana rajaynaynaa laamaha ammaanka ee dalka Kenya ugu dambeyn inay ninkaasi juudaanleeda dad qalatada ah ee gacanta kusoo dhigi doonaan. Muuqaalkan anigoo goobteeda shaqada jooga ayaan jeclaystay inaan halkan uga digo bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada tan Nairobi, si carruurtanaga ay u noqdaan kuwa ka badbaada juudaanleyda dadqalatada ninkaas ah. Haddaba waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan inaad u share garaysaan dhammaan dadyooga idinka degan, asxaabtiina, ehelkiina, qaraabadiina ee ku nool dalka Kenya, inaad muuqaalkan aad gaarsiisaan oo aad u share garaysaan oo aad u sheegtaan in caruurtooda ee aada uga taxadaraan. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Fadlan waxaan ku xasuusinayaa, haddii aad nagu cusub tahayna, channelka inaad subscribe inoo saarto, muuqaalkana aad like garayso, asxaabtaadana aada share garayso. Muuqaalkan kan xiga intaa ku kulmi doono, macsalaama.
Asxaabta, waa idin salaamayaa meel walbo aad dunida ka joogtaan. Maanta sidaad ii jeedaan oo aad aragtaanba, waxaan dhex joogaa dukaanka Ilays Beauty Product oo maanta aan soo booqday walaalahayga dukaankooda. Saa ujeedaana, haddii meeshoo dhan waa wada kareemo, waa laba kareen iyo saliid ayaa halkan taala. Kareenkan oo kale markaan idinkaga soo qaado, waa Ilays Beauty Product waaye, laakiin kareenkan waa jirka, bodyga waaye. Bodygu qurxinaya, smooth kaaga dhigaya, ku hagaajinaya jirkoo dhan. Coffee baa ku jira. De coffeegana sidaan ognahayba jirka aadu u qurxiyaa. Guryaha marka la joogo caadiga ahaaba jirka de gabdhuhu ay ku hagaajistaan. Marka kareenkan jirka wuu ku qurxinayaa, whitening wuu leeyahay, chemical ma ahan, laakiin waxaan ku yiri waa kaal iska arag, lagama sheekeyn karo. Gabdhihii isticmaalay, ana waxaan maanta nasiib u yeeshay inaan imaado, inkastoo saaxiibo badan ay iiga soo horreeyeen, laakiin maanta imaaday. Kareenkaa yaan loo dayma la-aanin, soo fiiriya, jirka waaye. Waxaa jira mid kaloo isagana wejiga ah, ka marka laga soo tago oo jirka ah. Wejiga markaan soo qaadana, waa kana midka wejiga, isagana cajiibkiisa waaya. Wejiga waxaynu ku kobcinayaa, madmadowguu kaa jarayaa, haaraha qof kale wejigiisa, maxaa la dhahaa, ama daalka badan uu ka muuqdo. Haddii intaasoo dhan waxaan ku yidhi wuu la tegayaa. Kani waa wejiga, kani waa jirka. Ilays Beauty Product waxaa maraysaa inay gabdhaha usoo hiilisay oo waxay u baahnaayeen ay mar haddii jirkii loo keenay, waxaan kiimika lahayn aad ku qurxinayso, dee wejigiina loo keeno. Waxaan ku dhahay kaali iska arag. Waxaa idiin soo hartay saliidan Ilays Beauty Product ay soo saaraan walaalahayga. Saliidan aa ujeedaan waa Ilays Natural Oil waaye, waa saliid natural ah, saliido fara badan ka samaysan. Maxaa loogu talagalay? Gabdhaha ay bidaarta gashay. Haddii wax yar tinta ay kaasi karto, is ognahay masarka, yacni badi aad xirato oo tintaadu ay wax yar gadaal u baxday, saliidda waa ku anfacaysaa. Toban baa ku jirto, avocado ku jirto, dee waxyaabo badanaa ku jira oo waxaan ku dhahay madaxaaga kusoo celinaya sidii hore tintaada. Gabdhaha keliyana ma ahan, wiilasha laftirkooda bidaarta ay gashay aaday u anfacaysaa. Hala soo tijaabiyo. Haddii dee madaxa uu kaa daadanayo ama dandruff yacni aad qabtay agool, hadda kadib ma u dhibtoonaysid. Saliidaana lagu keenay, Ilays Beauty Product yaa ku keentay. Bal soo tijaabiya midaana, anigana waan tijaabinayaa.